Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye, oo warfidyaenada kula hadlay xafiiskiisa magaalada Baydhabo, ayaa ugu horeyn waxa uu beeniyey warar la soo dhigay baraha bulshada, kaasi oo lagu shaaciyey in guddoonka baarlamanka warqad ka soo baxday xafiiskiisa lagu magacaabay 15 xubnood oo ah guddiga doorashada. Dhinaca kale, afhayeenka baarlamanka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in si toos ah loo shaacin doono xubnaha guddiga doorashada 21-ka bishan aynu ku jirno, isagoo sheegay in laga soo xulayo baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in qaabka loo soo xuli doono inuu noqon doono qaabka awood qaybsiga ama 4.5.
Fadhigii ugu dambeeyey ee golaha ay yeesheen guddiga joogtada ee golaha wakiilada dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo halkan aanu fadhinay ayaa waxaanu ku go'aansanay cod aqlabiyada guddiga dood dheer kadib in maalinka Axadda bisha 21-ka ay tahay, insha Allah, in lagu dhawaaqo guddigaas hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa arki kartaa xilliga guddiga la magacaabay iyo waqtiga iyo hawsha ay qabanayeen. Hawsha waa hawl cayiman la yaqaano, waa process socda, processkaas unbay hawl fududeeyaal ka yihiin. Waxa weye waa muddo 10 ilaa 15 maalmood inta udhexayso waa guddiga magacaabistiisa ilaa ay waqtiga ay doorashada hawsha ay qabanayaan. Warqadda waxaa ku qoran, markaad fiiriso madaxa kore ee xafiiska dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xafiiska guddoomiyaha, magacaabid guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Kadibna waxa weye waa magacyo ayaa ku qoran iyo xigasho la xiganayo qodob dastuurka ah, qodobkaasooba aan waafaqsanaynba magacaabidda aan samayn doono marka xilligeeda la gaaro. Magacaabidda aan samayn doono, qodobka aan cuskan doono waxa weye waa iyo qodobka halkan ku qoran laba qodob iswaafaqsan ma ahan. Magacyaa lagu soo qoray. Kadib hoos warqadda waxaa ku qoran dadkan sameeyey warqadan ee aan hore u sheegay awooddooda intaas gaarsiisayba, xitaa waxay awoodi waayeen, haddiiba ay waayeen xitaa shaabadii guddoonka baarlamaanka iyo saxiixiisii, inay bal warqadda inay sideeda isaga dhaafaan oo magacun uu ku qornaado. Warqadda waxaa laga dhigay warqad ka soo baxday ee guddoonka baarlamaanka xafiiskiisa, isla mar ahaantaasna magacii guddoonka lagu qoray, shaabad iyo saxiix aanan ahayn tii guddoonka ah, aanan ahayn xitaa tii guddoonka aanan dhihin, xitaa aanan ahaynba shaabadii baarlamaanku isticmaalo oo xafiis kale oo xafiisyada dowladda ka mid a shaabadeeda ayaa saaran. Marka runtii warqadda madaxeeda kore markaad fiirisaan ay ku qoreen dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xafiiska guddoomiyaha. Warqadaha xafiiska guddoonka ka soo baxa weligeed saas looma qorin, si siiqataa ka duwan ayay u qoran yihiin.
Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Kalsan TV, magaalada Baydhabo.